Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay caabuqa xanuunka coronavirus oo dunida si weyn ugu sii faafaya. Xogayaha ayaa sheegay inay yaryihiin xarumaha caafimaadka ee dalkeenu, isla markaasina ay baahidoodu buuxin karaan dad aada u tiro yar, isagoo sheegay inay jirto ogsajiin la'aan ka jirta dalka oo marar badan dad u dhinteen la'aanteed. Waxaanu yidhi:
Ka hadalo sida aynu la soconno, adduunkii waxaa ku habsatay masiibo, masiibadaas oo ah xanuunkan COVID-19 loo bixiyey, China kasoo bilaabmay, dunidii oo dhan sida aynu maanta la soconno farabaas ku haya. Xanuunkaa hartu marka hore Ilaahay haynaga badbaadiyo. Dad muslimiina ayaynu nahay, waa inaan Ilaahay barino, Ilaahay isku xidhno, Ilaahay weydiisano inuu inaga badbaadiyo. Inaga tamarteenu run ahaantii aad iyo aad bay u gaaban tahay oo ay u yar tahay. Xanuunkaasi sida aynu kulligeen la wada soconno waa xanuun aad iyo aad iyo aad u khatar badan. Waa xanuun si yaroo fudud ku faafi kara. Waa xanuun aan kala aqoonin, maxaan ku dhahdaay, qof yar iyo qof weyn iyo qof dhexe, qof waloo kasta, maxaan ku dhahdaay, ku dhici kara. Macluumaadka xanuunkaasi laga bixiyey ee adduunyada iyo cid kasta oo kale oo ka hadlaysa ay ka bixisay, oo maxaan ku dhahdaa WHO ay ugu horeysa, hay'adda caafimaadka Qaramada Midoobay, waa waxa weeyaan aad bay ayuu u tiro badan yahay. Waxyaabaha commonka ah ilaa hadda la sheegay ee xanuunkaasi lagu kala qaadayo waxaa ka mid ah dadkii oo isu soo dhawaada, waxaa ka mid ah dadkii oo isa salaama, waxaa ka mid ah qofkii oo, maxaan ku dhahdaay, markii uu qufacayo amaba uu hindhisaayo aan, maxaan ku dhahdaay, basrinin oo sidii diinteennuba ay nafaraysay aan yeelin. Xanuunkaasi saameyn aad u xun ayuu ku leeyahay dhinac kasta oo la eego. Dhinaca dhaqaalaha saameyn aad iyo aad u xun buu ku leeyahay, waayo sababtoo ah markaad aragtay adduunkii oo dadkii guryihii lagu xareeyey, dhaqdhaqaaqii dhaqaale aad iyo aad buu u koobmayaa oo u yaraanayaa, waxiibsigii dadku aad buu u yaraanayaa, dadkii xoogsatada ahaa ee ganacsatada yaryar ahaa dhibaato weyn ayay kala kulmayaan. Marka saameyn aad dhaqaalo oo aad iyo aad u xun buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay saameyn ijtimaaci ah oo dadkii isumaashiyahoodii iyo waxyaabihii ay ku madadaalan jireen iyo ciyaarihii iyo wixii oo dhan ayaa iyaguna ka baxaya meesha. Waxa kale oo uu xanuunkaasi leeyahay oo uu saameyn weyn ku yeelanaya arrimaha amniga, oo marka aad eegto inuu xanuunkaasi abuurayo hubaanshiya la'aan, oo maxaanku dhahdaay aanay cid hubaysaa aanay jirin waxa dhici doono iyo siduu u dhici doono aynu ognahay. Su-aasha markaa isweydiinta leh waxa ay tahay, oo ah taan maanta doonayna inaan ka hadallo, dunida waynu aragnay oo dunidu siday ugu diyaargaroobaysay iyo siday ka yeelaysay iyo waxa ay qabanaysa waynu aragnay. Innaga diyaargarowgeenu intee buu leegyahay? Halkee baynu, maxaynu ilaa hadda qabanay? Maxaa inoo qabsoomay? Waynu ognahay horta tamarteenna markaynu eegno, oo aynaan maanta doonayn inaynu cidnaba ku canaanano amaba cidnaba ku dhaleecayno. Shirkaygan jaraa'id ee maantana aanay ujeedadiisu ahayn in la isdhaldhaleeceeyo, laakiintiisa aan doonna baaq guud iyo arrin guud oo qof waloo kastoo reer Somalilandna taabanaysa inaan ka hadalno, laakiin dee runta aan sheegno waxa ay tahay, tallaabooyinka ay tahay in la qaaday ilaa hadda laga gaabshay aan ka hadalno. Innaga horta tamarteenna markaan ka hadalno, tamarteenna waynu ognahay caafimaad ahaan systemka inoo dhisan ama waxa caafimaad ahaan inoo dhisan. Systemka caafimaadka waxaa la yidhaahdaa, yacni organizationkii caafimaad inaanu waddankeena jirinba, maxaan ku dhahdaa, waynu ognahay. Marka wasaaradda caafimaadka dee siyaasadda guuda mooyaane, laakiin organisation gaara oo caafimaad ka shaqeeya oo waddankeena u dhisan oo shaqeeya inaanu, maxaan ku dhahdaa, jirin si fiican ayaynu uga dharagsannahay. Waxa kaleynu aad iyo aad uga dharagsannahay awoodeenna dhaqaale inta ay leeg tahay iyo sida ay u xadidan tahay ayaynu iyadana aad iyo aad u ognahay, inaynaan haysanin dhaqaalo fara badan oo aynu kula dagaalano. Wadamada dunidu maanta billions ayay kula dagaalamayaan, laakiin inagu tamarta iyo awooddaasi, maxaan ku dhahdaa, malihin. Dadka xirfadlayaasha caafimaadku aad iyo aad bay Inoogu kooban yihiin oo ay u yar yihiin, hadday dhakhaatiir noqoto iyo hadday nurses noqoto iyo hadday kalkaaliyayaal caafimaad oo kaleba ay noqoto. Facilitieska caafimaadka ama cisbitaalada ha noqoto, sariiraha ha noqoto, maxaan ku meelaha dadka lagu hayn kara ha noqoto, kuwaasina aad iyo aad bay inoogu yaryihiin. Xanuunkani sida la sheegay ee cad ilaa hadda dawo ma laha oo dawo looma hayo, laakiintiise dadka, maxaan ku dhahdaa, taagta daran, qofku marka xanuunku uu aada u haleelo waxaa la geeyaa cisbitaalada si looga caawiyo neefsiga, waayo khatarta ugu weyn oo keenaya waxa weeyaan qofkii neefsigiibuu ka xidhayaa oo habneefsigiibuu dhibaato u geysanayaa qofkiibaa, deetana tamartii dabiiciga ahayd ee Ilaahay siiyey uu ku neefsan jiray ayaa meesha ka baxaysa. Marka dhakhtarada iyo cisbitaalada markan lagula tacaalayo qofkii waxaa laga caawinayaa neefsigii. Innagana meelaheenna ama oxygen ha noqoto, waynu aad iyo aad baynu uga warhaynaa, iyadoo ah wax laga xanuunsado, laakiintiise waxa kale oo iyaguna aad iyo aad inoogu yar meelahan, maxaan ku dhahdaay, intensive care unitska la idhaahdo. Hargeysa oo dhan waxaa la sheegayaa inay ilaa 50-eeyo meelahaasi ay ku yaalaan, oo macnaheedu yahay markiiba 50 qof oo aada u xanuunsan ayuunbay la macaamili karaan. Intaa ka baxsan waxa weeyaan waxa la yaalo waxay la qaban karaan ama ay la samayn karaan. Macnaheedu taa weeye. Waynu markaa dee waxaasoo dhan ka dharagsannaho. Madaxweynuhuna markuu inala hadlayay oxygentii wuxuu sheegay maalintii 35 cisho kadib in mishiinkii laga yaabo inuu yimaado, oo iyadana aynaan ogeyn xilliga uu iman doono. Waxaa kaloo iyaduna caqabad weyn inagu ah habnololeedkeena iyo sidaynu u nool nahay iyo dhaqan ahaan sidaynu nahay, inaynu nahay dad faamiliyaah oo isku xidhxidhan, dad aada isugu taga, dad, maxaan ku dhahdaa, aan is dhegaysanin oo marka talo la siiyo aan khatar si fiican u arkin ilaa iyo khatartii ay qofkii isaga soo gaadho oo ay taabato. Markaa markay xaaladdu sidaa tahay, mas-uuliyado waaweyn baa dhalanaya. Mas-uuliyadahaasi xukuumadday fuulayaan oo madaxweynuhu uu ku horeeyo. Mas-uuliyadahaasi qof kasta oo ka mida mujtamaca ayay fuulayaan, waalidiinta ayay fuulayaan, culimada ayay fuulayaan, macallimiinta ayay fuulayaan, qof kasta oo jooga meeluu dad wax uga sheegi karo, qofna ha ahaatee, ayay fuulayaan. Laakiin tiise qof walba waxa fuulaya dee mas-uuliyadahaas way kala duduwan yihiin. Dastuurkeennu wuxuu waajib ka dhigayaa madaxweynuhu inuu mas-uul ka yahay badbaadinta shacabkiisa, oo wax kasta oo ku yimaada aanu waxba ka hagran waxna ula hadhin sidii uu u badbaadin lahaa. Xaqiiqatan warwar aad iyo aad u weyn baa ayaa muuqda habka ilaa hadda ay xukuumaddu u diyaargarowday ama arrintaasi ay ula macaamilayso. Marka aad eegto, xukuumaddu waxay soo saartay go'aano, go'aanadaas oo, maxaanku dhahdaa, aynu kulligeen wada taageernay, shacbiguna uu soo wada dhameeyey, soo wada dhaweeyey. Laakiintiise go'aanadii marka laga yimaado iskuulladii oo la fasaxay mooyaane, kuwii kale aanay ilaa hadda sidaynu ka warhayno sidii la doonayay aanay u fulin. Arrimaha qaar haddaad ku fashilanto oo aad fashal kala timaado, waad ka kaban kartaayoo dhibaato fara badan ma laho. Wixii iyo siyaasadihii aynu isku hayhaysan jirnay marka fashal yimaado waa laga soo kici karaa. Laakiintiise waa arrimahani waa kani wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la yidhahdo qaldaa ma qaldo. Haddii diyaargarowga aynu qaladno oo aynu khatartu siday tahay u arki weyno, oo siday tahay inaynu uga diyaargarowno aynu uga diyaargaroobi weyno, way adag tahay inaynu, maxaanku dhahdaa, aynu ka soo kabanno.